Haddaad kabarhkaa qaadka iskaga qaysho oo aad yara kicikici weydo, naartaad gelaysa. Haddaadna soo raaci weydo oo dandarro u qarxi weydo, naartaad gelaysa. Telefoonka hadduu telefoonkaagu bato, naartaad gelaysa. Lifeta haddaad nagala soo hadasho, naartaad gelaysa. Cabdilaahigaas hadduu waa naartuu gelaya. Saliga nebiga haddaad foox ku shido, waa bidco, naartaad gelaysa. Nabiga haddaad foox ku shido, nabiga haddaad foox ku shido, waa bidco, naartaad gelaysa. Nabiga haddaad foox ku shido, waa bidco, naartaad gelaysa. Ha waxa weeye, haddaad neef adhiga qof weydiisato sadaqa, waa boob, naartaad gelaysa. Ha naartuu gelaya, naartaad gelaya. Yacni albaab naara baa laynagu soo furay. Albaabkii naartaa waxaa loogu talagalay qol yaroo ay nagu haystaan oo keliya inaynu soo galno. Wixaan qolkoodaa soo gelin naartay ku jiraan. Haddee timo weyn baa waxayna bartay, saalixiyaa waxayna baray, culamaa waxayna bartay. Waxaa awlaada xaaraamkaa ayna horyaacay oo dhan aabbayaashoodii awowyadoo dadkii wax baray baa nool. Cilmigii la baray baa yaallo xayga. Gurigeennii islaamiga ahaa ee sharafka ahaa ee noo dhisnaa baa inta daaqadda looga soo dhacay baa xayaatadeennii la urursaday. Xayaatadeennuna waa carruurteenni iyo dumarkeenni. Dumarkii carruurtii baa laynoo dabamaray. Ninkaagu miyuu qaylaa xalay? Miyaanu salaadka cishada kabacdi haddaa uu iman waayo, naartuu gelaya. Haddaad u samirto, naartaad gelaysa. Nin qayla hadduu ku ag seexdo, naartaad gelaysa. Haddaad waxa weeye hagbadaada lagaa dafiro, naartaad gelaysa. Hadduu kuu sheego Sheekh Omal waa diido, naartaad gelaysa. Haddaad isqarxin weydo, anaa suqaarkayga cunwa, naartaad gelaysa. Naartuu gelaya. Bal ka warrama, warbal halgankaa naartaad gelaysaa la baxay ka warrama iyo nimankaa aan naartaba ku socon ee meelay u socdaan baa inaan xulbadda ka dhirga halkaa inoo fadhiyo kala afka qarno nijaastaa nijaastu dhashay aan inaga aabbaha fiicnayn waraaqaha yarar af carabiga inoo sita. Diinta islaamku laba maaha. Ha, diinta islaamku waa mid, furqaan waa mid weeye. Ha, xadiiska rasuulkuna waa mid weeye, laba maaha. Labadaa midna been lagama sheegi karo. Waxa beenta laga sheegaye loo ruxaye riwaayadan loo wada waxa weeye waa warkii baadroolka wey, warkii baadroolka wey. Waxaa la rabaa Soomaaliya inaanay baadroolkeeda iyo nolosheeda ka hadal. Waxaa la rabaa eg social mediaha inaga soo gaadhay nimankan culuma isaga keensii dhigi lahaayeen oo wayna dhammaystiri lahaayeen, laakiin social mediaha iyo top upka inaga soo gaadhay. Nin waloo top up ku shubtow, nimankan soo gal lifto ka soo hadal. Waxaad ka soo hadashaa halganka Soomaali laga dhex baaraya islaamiga ahi waa noocma. Taa waynu nisido taas 50 bil 50. Ha walaal, Soomaaliga gaalka ah ee waxa weeye diinta lagu khasbaya waa kii. Walaal, adaa gaalo hor kacaya oo doonaya inaad dhulkayaga gabood ka dhigatay, naga tag. Ha walaal, haddaad Ilaahay dartii u halgamayso, orodoo qaasaay maatadii ku dhammaatee tag. Annaga caanaha iyo biyaha kaasoo daba raray meel looma socotid. Hooyadiis wase, hooyadiis wasa dhalay baa tahay. Waxaanaad rabtaa inaad annaga noo afduubto Sacuudiga iyo Gadar inaanaan shidaalkayaga qodan, annagu inaanaan shidaalkayaga iyo noloshayada qodan baad halkan u fadhidaa. Yacni annaga qas waa kuwanan ka qasaya xayaatadooda wey. Xayaata annaga xayaatadayada baad qasaysaa, ma cid kale wax taraysaana ma jirto. Walaal, maxaad igu gurmin weyday walaalaha muslimiinta ah ee aad Soomaaliya ka dhex qabanaysaa? Walaal, haddaad mujaahid tahay oo halgamaa tahay, maxaad dahabkayaga u qodanaysaa ee calmistaada aad u qodanaysaa? Yaa kuuli qod dahabkayaga? Walaal, ma qaniimad baa? Walaal, dadka Soomaaliyeed ma gaala? Goor baanu gaala noqon? Adigaaga hor socdo walaal, aabbahaa magaal buu ahaa mase muslim? Sidee baad nin noo soo horkacday maalkayaga iyo naftayada cadow ku ah? Adigu walaal, diinta islaamka aad haysataa miyay bannaysay annaga inaad nallayso annagoo Soomaali oo muslima? Walaal, sidee baad carruurteeda baabuur ugu qarxisaa intaad meel usoo xambaarato? Walaal, sidee baad u diidaa maamulkayaga aad maamulka Sacuudiga u diidi weyday? Walaal, sidee baad u caawin weyday muslimiinta gaajoonaysa ee Falastiin ee aad annaga kuwa iyaga waxaa weeye nabadgelyadooda khatarta ugu tahay? Inaynu isweydiino wey. Hooyada iyo dictoorka iyo Jaamacat Al Asr iyo ta Baqdaad Iyo sharmutadii ku dhashay iyo kutubta laguu soo dhiibay beenta iyo shidaalka iyagii nabadgelyadeeda aad khatarta ku tahay intaba waa la wasaa. Anaa kule, anaa kule. Haa, culamadii sunna waljamiic waa inay fadhiga ka kacdi wey. Fadhiga waa inay ka kacaan wey. Sunna waljamiic waa inay fadhiga ka kacaan wey. Waynu isnaqaan. Anigu wejigayga ma qariyo. Anigu wejigayga ma qariyo. Anigu 1988kii inamadii shaqa qaran Burco, ciidamadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee sanadka raacay baan ku jiray. Anigu waxaan ku jiray askartii 91kii Burco soo gashay. Waxaan ahaa madaxa OB-ga saldhigga dhexe ee Burco 1991. Innagu waynu isnaqaanaa, niman isu dhumdhuminaya mani. Burco 7 bilood kumaanaan jirin markaa 1200 inan ku diyaariseen fariska bood. Ciidanka Burco soo galana 1267 inan bay ahaa. Baabuurkii Hadraawi laga qaaday, Allah u naxariistay, ninkii Cabdi Ducaale Shahaad Caywaday baa idin yimi. Waxaa laydinku yidhi ujeeddada halkan u fadhidaa noo sheega. Waxaan ugu taadan xukuuma islaami u fadhidaa noo sheega. Waxaan ugu taadan xukuuma islaami baan annagu yaa gaalaa baa laydinku yidhi. Annagu ma gaalaanu nahay markaa? Maya, caalam aanu wadno annaga haddaba nooma wadaan baa laydinku yidhi.
Waa iska jooji.
Annagu maxaa dalka u xuran weydeen, noola dagaalan weydeen markaanu hina Siyaad Barriis haysanay? Maxaa dabadayada uga lahaydeen Soomaali Soomaali dilaya oo xaaraan ee iminka Soomaaliga idinku aa u dilaysaa? Shalay waxaa nagu lahaydeen Soomaali Soomaaliga dilaya weeye, waa xaaraan wey. Soomaaliga maanta soobaa ku qarxinaysaan xaaraan maaha miya? Soomaaliga sooba ku qarxinaysaan, Soomaaliga Hargeysa ku qaylaya aa qarxiseen, madaxtooyada horteeda ku qarxiseen, xaaraan maaha isagu? Horteeda ku qarxiseen xaaraan maaha? Jeebabka dabada ku sitay miyaydaana? Ma idinkiiba annaga nagu soo arjaxay? Yaa waa kuwama gaalada laga xoreynaya dalkayaga? Annagu dad muslimiina baanu. Sheekh Saxaaq muslim buu ah, Sheekh Samaroonna muslim buu ah, Sheekh Ciisena muslim buu ah. Waxa weeye dadka dhulka nagula noolee kale ee waxa weeye ee direedna muslimiin bay ahay. Cilmiga iyaga iyo diinta iyaduna waxay ka soo jeedaa ergadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray arad alxabash baa diinta iyadu ka soo jeedaa. Annagu waxaanu nahay samacnaa wa ateecna, samacnaa wa ateecna. Annagu ma nihin kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku mudaharaadee shiiday, ma nihin ee reer Daa'if ma nihin. Annagu kuwii rasuulka Daaranidnuwo ugu tashaday kama soo jeedno, kuwii reer Daa'if rasuulka ku mudaharaadee shiidayna kama soo jeedno. Annagu waxaanu nahay samacnaa wa ateecna. Kitaabkii ay asxaabadu noo keentayna waa noo xay, wuu noo taagan yahay. Ciyaalkiina basbaasaa tartay iyo geerisaliinta la warwareegayaan la hadlaya ee Qaahira iyo Masar iyo Dimishq ka yimi.
Hooyadiin baa la wasaa, hooyadiin, hooyadiin iyo xolbadaba waa la wasaa. Diinta Islaamkana meel kama soo gashaan. Waxaa tihiin muntadiriin. Daahir Aweys afka lahaye, halkan iga eeg, halkan iga eeg. Daahir Aweys afka lahayow, Burco aad noogu timi, Burco Sheekh Cali Warsamaad ku soo degtay. Anigu beenta ma aqaan. Burco aad noogu timi, dhaqan baanu eegno, waxaanu ku ninkaas xidid baanu nahay, inuu magaaladayada ka tag. Weli afkii balliga ahabaad sida ugu soo kala haysaa, guribaad ka soo hadlaysa. Horeod uga soo macaashtay Daahir Aweys oo xoolo aadan lahayn waad masaajid uga dhisatay Xamara. Haa, waxa weeye waan ilaali tila bla bla. Askarbaani baad ahay, tuug tuug dhalaya oo maamulka lacagta ka shaqeeya dowladda Siyaad Barre kornayna oo xoolihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku dam yihiin. Adiga baa dhuqdhuqdaa keenay oo weli masaajid soo fadhiya. Nin walba mobile waa haystaa. Hooyadaa markaad ku wasi lahayd waa markan haddaadan ka bixin dalka, haddaadan naga qaadan xamaamadaada urursan baan dee kuri. Waa laysu bereeraya, waa laysu bereeraya. Qolo qolo yar waa nin waliba guri buu leeyahay. Gurigaagu waa Dhuusa Mareeb, waxba Xamar afkan balliga ah dhex dhigin. Waa kula soconnaa. Daahir Aweysow, raggii Khartuum Usaama Binlaadan ku qaabilay ee yidhi xukuuma islaami aanu dhisanaa inaad ku jirtay, waa kula soconnaa. Adiga iyo ninka Xasan Turaabi iyo nimankii meesha isugu tegay waa la soconnaa. You can't try play our home. Gurigayaga gurigaa ku ciyaari kartaan maaha, kuma ciyaari kartaan gurigayaga. Diin baydaan noo wadin, diin baydaan mas-uul nooga ahayn, diin baanaan idiin diran, diin baydaan nagu matelin, diin baanaan annagu idinka idinku.